Markaasi salaadii subax kadib kooxda Khawariijta Al-Shabaab weerar kusoo qaaday oo ku bilowda qaraxyo. Ciidamada maamulka degmada Balcad, kuwa deegaanka iyo markaasi kuwa xoogga dalku iskaashanaya ayaa ugu dambeyntii fashiliyey weerarkay soo qaadeen, kana bixiyey gebi ahaanba degmada.
Khasaaraha khawaarijta lagu gaarsiiyey iyo siday wax u dhaceen?
Ilaa haddeer wax faahfaahin dheeraada markaasi lagama bixin, ama amniga iyo qaar kamid ah saraakiisha howlgalladaasi ama weerarkaas kula jiray kooxda khawariijta ayaa sheegay inay jiraan khasaare markaas aada u xoogan oo markaas la gaarsiiyey dhinaca iyo sidoo kale khawaarijta, balse waxay sheegeen inay goordhow la hadli doonaan warbaahinta oona u faahfaahin doonaan. Balse waqtigan waxaa ku suganahay bartamaha degmada Balcad. Waxaa aad arkeysaa dhaawacyada iyo sidoo kale meydadka oo kuwa kooxda khawariijta Al-Shabaab lagu gaarsiiyey.
Meydad khawaarijta ka tirsan ma aragtay adigu?
Waa jiraan meydad qaar hal iyo laba oo wadada wadooyinku arkaystay, walow ay xaafadaha iyo sidoo kale lugumanka ay ku dagaalamayeen oo si toos si bareera ciidamada muusan ma u weerareynin. Waxaa arkaysaa markaas ma ku mareegto guud ahaan degmada Balcad meydad markaasi hal iyo laba ah. Ilaa hadeerna waa ciidamada ayaa howlgallo kala duwan ku wada xaafadaha iyo sidoo kale duleedka degmada Balcad si ay u xaqiijiyaan amniga guud ee degmada.
Waa karta magaalada jawigeeda, bal maxaa nooga sheegi kartaa hadda xilligan?
Jawigeed waa mid degan saakay, saacado dagaal mooyey. Hadeer waa mid degan oo dadkii markaasi ku noolaa ayaa laamiyada isku soo wada buuxinaya oo hadeer waa degan yahay, isku socodku waa mid markaasi aada u fiican.